Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo markaasi Soomaaliya soo gaaray iyo kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashada Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ku tilmaamay in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga go-an tahay taageeridda Soomaaliya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ansixisay qorshaha lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliiska, iyo sidoo kale hadaleyn ka dhalatay haddii ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida meesha laga saaro, halkee ayuu ku dambeyn doonaa shaqaaqooyinka iyo dagaalada markaasi u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee ka socda gobolka City. Xiisad cusub oo ka dhex qaraxday gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxda Hirshabeelle, iyo waanwaan arrimahaasi ku saabsan oo ka socota magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Ruushka iyo Ukraine oo isdhaafsaday in ka badan 200 oo maxbuus. Waa tahay, haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo soo gaaray ama gaaray aan idhaahdee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyadoo ay sheegtay in diiradda ay saareen dhinacyada amniga, xoojinta dowladnimada, deyn cafinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sifeeyey safarka Antonio Guterres ee magaalada Muqdisho mid muujinaya in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu mahadceliyey wafdiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee maanta markaasi wakhtigooda ku qaadanaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida ay uga go-an tahay xaaladda dhabta ah iyo isbeddelka jira in ay markaasi qiimeeyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadiisa Soomaaliya, waxa uuna u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka, saraakiisha amniga u xil saaran iyo howlwadeenada xafiiska hoostaga Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo shir isugu yimi ayaa meel mariyey go-aankii ay soo jeedisay dowladda dhexe Itoobiya ee ahaa in la kala diro ciidamada booliiska gaarka ah ay leeyihiin deegaanada dalka Itoobiya. Warkan oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha ay arrintaasi ka yeesheen dood dheer, islamarkaana cod buuxa ku ansixiyey waxa ay ku tilmaameen dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa ka dhigan in dowlad deegaanka Soomaalidu uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee ansixiya qorshaha ay qaadatay xukuumadda Itoobiya ee lagu kala dirayo ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliiska ee deegaanka dalka Itoobiya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi isagu aan qabin fikirka ah in la kala diro ciidamada booliiska gaarka ah ee deegaanka, iyagoo sheegay in Liyu Booliisku ay yihiin ciidamada keliya ee sugi kara amniga shacabka deegaanka Soomaalida ee lagu kalsoon yahay. Waxaa xusid mudan in warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida sida telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV aysan xiganaynin Twitter-ka madaxweyne Mustafa Cagjar, waana mid markaasi dad badani ay su-aalo ka keeneen. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan xiisad cusub oo salka ku haysa arrimaha maaliyadda ay ka dhex qaraxday gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Jeyte oo qoraal dheer soo saaray ayaa Waxa uu ka horyimay qorshe ay Hirshabeelle ku dooneyso in lagu mideeyo canshuurta, waxa uuna diiday in canshuurta gobolka Hiiraan ay ka timaado gobolka, gaar ahaan xafiiska uu isagu ka arrimiyo, ayna wasaaradda maaliyadda noqoto meesha ugu dambeysa ee lacagtaasi lagu aruuriyo kadib markii uu qorshe ka yeesho xafiiskiisa. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu keeni karo habacsanaan dhan walba ah oo ay ugu horeyso in lagu wiiqayo guulihii uu gaaray ama laga gaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in arrintaasi uu si weyn uga soo horjeedo oo qorshahaasi ilaa dib looga saxayo uusan aqbali doonin ilaa iyo intaa markaasi dib u habeen lagu sameynayo. Madaxda Hirshabeelle ayaa qiimeyneysaa go-aanka ama qorshaha uu Cali Jeyte uga hor imaaday wasaaradda maaliyadda maamulkaasi Hirshabeelle, iyadoo oo markaasi dib loo fiirin doono qorshayaal badan oo ku aadan hanaanka markaasi lacag aruurinta gobolkaasi, gaar ahaan canshuurta, iyo in markaasi la hoosgeyn doono si hoose wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday in ka badan 200 oo maxbuus oo dagaal, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dhinac. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay sii daysay 106 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, halka agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine uu sheegay in Ruushkuna sii daayay 100 maxbuus oo ay hayeen. Labada dhinac midna ma bixin faahfaahin intaasi ka baxsan iyo weliba habka loola kala wareegay maxaabiista. Agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa ku sheegay barta Telegramka in qaar ka mid a maxaabiista Ukraine ee la sii daayay inay qabaan dhaawacyo aada u xun iyo weliba xanuuno kale. Isweydaarsiga maxaabiista waa mid ka mid ah markaasi qorshayaasha ama xeeladaha military ee dagaalada adduunka ka dhaca, iyada oo Ukraine ay markaasi sheegtay inay guul weyn tahay in Ruushka oo guulaan kusoo qaaday uu maxaabiis markaasi ku wareejinayo. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ead kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa naga intaa.